Kulan diimeedka sanadlaha oo sanadkiiba mar la qabto xilligan oo kale, islamarkaana ahaa kii toddobaad oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen culimmada Ansaaru Sunna iyo Joof, ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee waddankani Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada ee dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, culimaudiin ka kala yimid dunida daafaheeda, kuwaasi oo caan ka ahaa geyga Soomaalida iyo dunida intuba, oo ay ka mid ahaayeen Doctor Zakir Naik, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Siciid Raage iyo mashaayikh kale. Kulanka oo socon doona muddo 6 cisha ayaa inta uu socdo waxa ay culammadu ka qaybgalayaasha la wadaagi doonaan doorka bulshada uga aadan faafinta dacwada diinta Islaamka, iyadoo ay kasoo qaybgaleen in ka badan 20,000 oo qofa. Doctor Zakir Naik oo la hadlayay bulshada islamarkaana si toosa looga daawanaya aaladda online-ka oo ay daawanayeen in ka badan 4 milyan oo ruux ayaa ku dheeraaday fahamka diinta Islaamka. Sheekh Cabdirasaaq Aadan Jiir oo ka mid ah culimmada kulanka soo qabanqaabiyey ayaa sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore.
Waxaan sidoo kale mar labaad ugu shukrinayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ragga iyo dumarkaba leh, oo saqiir iyo kabiirba leh, oo sheekh iyo caamaba leh, culummo iyo caamaba leh, oo tujaar iyo waranleba leh, oo maanta isugu yimi fagaarihii weynaa oo Doctor Zakir Naik lagu soo dhoweynayay iyo mu'tamarkii toddobaad ee Ansaaru Sunna. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo kumanaan kun oo jeer baan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan, guud ahaanna ummadda muslimka ah oo goobta soo buuxisay ugu shukrinaya. Waxaa maanta meesha ka dhacay waa waxaanu filanaynay, waa waxaanu sugaynay, waa wax aanu sugi kari lahayn baa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey. Hore wuxuu ahaa kulankani kulan Soomaaliyeed, kulan local u badan, laakiin maanta kulankani wuxuu noqday kulan caalami ah. Hiiladii aad muujiseen walaalkeenna Ilaahay dartii aan u walaalownay, oo ninka sharafta badan ah oo la ciilay oo dalkiisii laga masaafuriyey, garabka aad maanta muujiseen garab ka xooggan baan idinka rabnaa berrito iyo saa dambaba.
Safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, iyo wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa si wadajira u tilmaamay in bulshada looga baahan yahay ka qayb qaadashada dacwadda diinta Islaamka.
Ansaar Sunna Trust ay qabanqaabisay iyo culummada kale ee waaweyn sanadkan, oo weliba ay rag culummo waaweyn oo caalam ka soo qayb galeen, wuxuu ahaa meel wakhtiga la qabto wakhti muhim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Waa barnaamij weyn oo soo dhaweynaya, isku soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamij aan isleeyahay sanadkii horena waan ka soo qayb galay, goobjoog baan ka ahaa. In ka badan 20,000 oo qofood baa joogto oo asbuucan amba 5ta cisho soo socoto wax badan ka kororsan doona diinta, wax badan ka ogaan doona mataqaana muhiimadda ay leedahay diinta ummadda Soomaalida u leedahay, laysku baran doono. Culammada ka soo qayb gashay waaweyn, Sheekh Zaki uu ka mid yahay, waxay iyadana abuurtay jawi badan oo dad badan oo ay kasoo qayb galaan. Marka aad iyo aad xaqiiq ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed ku nool dalka Kenya. Ayadana waxaan kuley ku waabinay inay yimaadaan, kasoo qayb galaan. Dadka aan islaamka ahayn ee muslimiinta ah, aan islaamka ahayn oo diinta islaamka qabin oo Kenyaatiga laftigooda la keeno, ay wax badan ka bartaan diinta islaamka.
Intana hooyooyin iyo gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayaasheena iyo ganacsatada isku imaatay, wax kale iskumaana imaanin inaan dhegaysano, ka tashanno, dhegaysano wacdiga culummadeenna waddanka iyo kuwa dibadda noogu imaadeen. Maxay dibadda uga imaadeen? Maxay Kenya usoo xusheen? Kenya maxay usoo xusheen? Waxay ogaadeen inay jirto bulsho islaami ah oo kutubka Ilaahay iyo sunnada Nabiga salawaatullaahi si fiican gacanta midig ku hayaan, inuu tiirka islaamka taagan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan igu bishaareynayaa, waa 5 beri oo fursad ah la leeyahay oo shaqo jirin. Shantaa beri ha laga faa'iido culammada meesha imaatay.
Sanadkii tegay kulan diimeedka ayaa waxaa lagu islaamiyey ilaa iyo 21 qof, waxaana sanadkan la rajeynayaa in ka badan tiradii hore in lagu soo islaamiyo. Maxamed Macalin Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.